Qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood, waa la soo baaray.
Waxaana waxoogaa bay inta wallacday xanuunsatay, waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaa habeen lagu hooyay deegaanka Arab.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Ma maqli jirteen warkii hore war soo dhaaf? Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadii wax walba hays. Haddaad maqli jirtay, sideedaba wax badan baad maqasheen. Runtu waxa weeye way ororodaa, laakiin ma dhammaato. Way qarsoontaa, laakiin ma dhammaato. Beentu laakiin markiiba way soo dabar go'daa, muddo badan ma sii socoto. Hadalkan hadda walaalkay sheegayo, Gurmad Qaran, ee xogta uu keenay iyo meesha uu ka soo jeedo waxa weeye, iyo gabadhan xogta uu ka keenay ku saabsan ee ah Ikraan inay nooshahay, baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Horta Gurmad Qaran waa qof noocee ah? Gurmad Qaran waa nin deegaanada u dhashay, waa nin heli kara xog ay dadka kale heli karin. Ma hayaa caddaymo? Ma hayaa wax oo uu soo bandhigo? Waa laga yaabaa, because deegaan ahaan buu kasoo jeedaa. Warkaana waxa weeye hadda markaad fiiriso habka uu u sheegayo iyo sida usoo bandhigay, aniga awalna waan aaminsanaa, haddana waa sii aaminsanaa. Awal haddaan 70 aaminsanaa, maanta 80 baan aaminsanaa, 10 baa iigu darsamanta. Because taas maxaan u leeyahay? Waxaan awalba dhihi jira anigu Nadiif Qaran ahaan, war gabadha hooyadeed ya maxaa ka qaldan? Maalin dhaweed space baan ka hadlayay Twittera oo Twitterka ah, oo arrintii ugu dambeysay ee hadda ay ku difaacaysay wiilashan ay ku caayaysay ninka la dhaho Fahad Yaasiin, ay lahayd qaraar baa ku haya, shaqada lagaa qaadaad ka masayrsan tahay, meesha aad adiga lagaa qaadaa loo dhiibay, waa saan waaye ay lahayd. Markaan fiiriyey barnaamijkaasaan ka hadlayay, dad baa xataa soo qaateen oo iyagoo nagu tilmaamayo dad iska hadla, oo waxaan arkayay dad youtubera ah oo intay soo qaateen, nin youtuber intuu soo qaata dhahaya dadkan waxay ku fiicnaa inay kitaar iska qaataan oo meelaha istaagaan oo iska garaacdaan kitaarkooda, oo naga dhigaya wax aan xigmad lahayn, waxaan caqli ay wax ku fekeraan lahayn, waxaan wax cabiri karin, laakiin haddana soo qaadanaya warka iyaga. Laakiin garashadiisu ka hadlay. Anigu waxa weeye wixii dembiga isagu u gala isagaa maalinta qiyaame la weydiina. Taasaan uga baxaya. Laakiin arrin aan aad ula yaabay bay ahayd in qof dhan oo isagoo aan ognahay wuxuu soo bandhigay iyo wuxuu ka hadlo, inuu dad maskaxdooda iyo fikradooda ka dhiibtay intuu codkooda soo qaato, haddana uu dhaho waxay ku fiicnaayeen dadkaanu inay kitaar intay iska qaataan jidka istaagaan oo sida dadka maaragtay dadka ka qaraabta oo lacagaha ka urursada ay iska garaacdaan, because xigmad ma hayaan. Maalinta anigu waxaan ka hadlayay hooyada arrinteeda dhowr jeeroo horeeto oo gabadha arrimaheeda aan ka hadlayna. Anigu mar kasta waxaan kusoo celinaya, war gabadhan laba mid waayo: ama way nooshahay oo maamadu way ogtahay meeshay joogto, ama hooyadaa wax ku jiraan, because hooyo waynu ognahay siday u dhaqanto. Hooyo waynu ognahay si kasta oo aad u dhashay adigu cunugaaga aad dhashay hadduu yahay mid ilmahaaga hadduu dhibaateeyo inaadan u dulqaadanayn ood u jeceshahay in isagana tallaabo laga qaado, because si kooda kuwa kale aad u badbaadiso. Laakiin hooyada markaan fiiriyey baan ku salaynaya anigu oon lahaa war hooyadan waxbaa ka qaldan. Tii baana maanta soo baxaysa. Midda kale, way dhammaan weyda arrintaanu. Hadday arrintaanu been tahay ama arrintaanu ay wax ku jiraan, sida kuwa badan oo ina soo mara u dhammaadeen bay u dhammaan lahayd. Maxay tahay sababta soo celcelinaysa? Maxay tahay maalin walba formationka ay soo baxinayso? Hadda markuu walaalkay Gurmad Qaran keenay caddaymahaas, horta Gurmad Qaran waa nin deegaanka u dhashay, waa nin meeshaas dhaawacyadii kasoo gaaray iyo xabadihii loogu soo dhiftay ee eryada ahayd, waa nin walaalihiis iyo waalidkiis iyo ehelkiis degan yahay. Qofkaasna information ma waayo. Meesha aad u dhalatay xogteedoo dhan baad haysaa, waxa ku nool iyo waxa ka socdoo dhan baad haysaa. Nin walba meesha u dhashay wuu yaqaanaa waxa ka socda. Horta waa nin xog ogaal u ah arrintii. Walaalkay Gurmad Qaran markuu sheegay, maxaa haddana maanta soo baxay? Bal maamadan ila dhegaysta. Adduunka haddaa aragtaan wax soo nonoqda oo dhammaan waaya, waxbaa ka jira. Gabadhaan arrinteeda inay nooshahay, inay maamadaasu shaki ku jiro inay dhashay iyo inayan dhalin, way dhici kartaa inay soo korsatay. Hadda waxaa soo baxaysa inay soo korsatay, waxaa soo baxaysa inay iyadu dhashay. Yaa oga? Yaa inoo sheegi kara xaqiiqda? Yaa og? Ninkii dhalay baa og. Ilaahay hadduu ka baqaayo, aabbaheed baa og. Ummaddan dambaabaysa Oo dembigu ku socdana, maadaama uu nool yahay oo xayi yahay, sida la ii sheegana nin aqoon-yahana uu yahay oo weliba dhakhtara uu yahay, waxaan anigu ka codsan lahaa oo aan dhihi lahaa: walaalow, adoo aakhiradaada u baqaysa, adoo Ilaahay ajar ka rajaynaysa, ummaddan dembiga ka yaree, adaa xogogaalka eh, xaqiiqda sheeg. Gabadhan maamadan maa kuu dhashay mise maamada kaleo hadda soo baxdayoo la sheegaya ayaa kuu dhashay? Adiga unbaa og, adiga iyo Ilaahay baa og. Waxaan kaleeto waa warar layska keenayo, laakiin xaqiiqda adiga iyo islaantaas aad qabtaa og. Marka adiga maadaama aabbihii tahay, hooyadana aad ka gaabsi badan tahay oo aad ka gaabsi badan tahay, adoo ninkii ahay aad gaabsanayso, iyadii hooyadii ahna waxaan la jeclaysan ay ku hadlayso, bal adigaa marka kaa codsanaynaa inaad arrintan caddayso, sababta ajar baad ka helaysaa, ummad baad dambaabaysa. Dembigaas haddaad intaad ku fiirsato ummaddan ay sidaa dembigaas ku galaanna, qayb baad ku yeelanaysa. Marka si aynan taas u dhicin, adaa xogta oge, gabadhan maadaama hadda la yidhi ma dhalin maamadu, soo caddee. Waxaa kaloo maqlayay inay maamada nafkeedu qolada ay sheeganaysa aanay ahayn. Weligaa haddaa fitno ka shaqayso oo ummad ceebaheeda raadiso oo dadaan kugu maqnayn ku maqnaato, adigana kuwaagaa lasoo qufaa oo lasoo saaraa oo bannaanka lasoo dhigaa. Maamada marka hadda waxyaabo badan baa soo baxay. Xaale waxaan maqlaya inayba ahayn boqoladay u dhalatay ee qola Mareexaan ay u dhalatay baa sheekadaasna waa isoo gaartay. Aniga meeshaan waa buuxdaa waxa far meesha ku jira haddeertaas right now baa waxaa la iisoo diray maamo, waana inii daari doonaa. Marka walaalayaalow, sideedaba anigu arrintan horena shaki baa iiga jiray, haddana weli shaki baa iiga jiray, laakiin qofka aan ku kalsoonahay oon leeyahay wax alla wixii afkiisa kasoo baxaan wax ku rumaynaya waa aabbaha dhalay. Hadduu aabbuhu sheego inay gabadhu been tahay aanay noolayn, hadduu aabbuhu sheego inay maamadaasu dhashay, isaga iyo akhradiisa waa rumaysanayna. Wixii dembi aan gallana cafis baan ka weydiisanayna, ilaa waa ku dambaawno. Arrintan waan ka hadalnay, wax badan baan ka hadalay, inkastoona anigu dadka ku xadgudbin oo aanan ku xadgudbin, laakiin aan maamada shaki badan iga galay, meeshaydana aan ku duubay intaasoo video iyada kaga hadlaayo, Twitterkana aan kaga hadlay oon dhahay maamadan waxbaa qaldan, inay maaragtay toojar ku jirto iyo in aan sida la sheegaya aanay gabadha dhalin, labadaa mid waaye baan dhahay. Dee taasuna waxa weye qof kasta maantana warki waa kan, waa dhammaan la'yahay, marba irid buu kasoo baxay. Right now waxay soo gaartay maamadana inay daarayo. Waxaa kaloo isoo gaartay video aan weli fiirinayo, hadal badan iyo inaan dib usoo raadiyana ay igu dhimantahay, qofka iisoo diray oo muuqaal ah oo cod ah oo laleeyahay gabadhii baa waxay joogtaa Xamar baa la keenay iyadoo xanuunsan, iyadoo aad u xanuunsan baa Xamar la keenay. Hooy gurigii bay joogtaa, gurigii baa la ilaalinayaa, waxaana la rabaa in loo qaado Nairobi, in loo qaado. Videogaasaa isoo gaaray oo muuqaala, guri askar ku wareegsan tahay, qof hadlaya oo qofka iisoo diray oo leh gabadhii way joogtaa Nairobi baa la wadaa, in la rabaa in loo qaado. Hooyadaa la rabay inay raacdo, laakiin waxaa la waa lagu garanayaa, ka daba tag, laakiin hadda ha raacin, Nairobi baa guri looga kireeyey. Sheeko noocaasna waa soo baxday iyaduna. Maxay isu soo taraysaa warka beentahay? Muxuu isu soo tarayaa? Ma inagaa beenta jecel? Ma waxbaa jira? Arrimahaasoo dhan waa baari doonaa. Maxaa kaloo soo baxay? Bal maamadaana ila fiiriya, amar Allah, maamadaana bal dhegeysta iyadana.
4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooye, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii inanta dhalay iyo iyadiiba wayna dafireen. Waxa waanu ka codsanaa dowladda.
Waa maqlaysaa, maamadan waa mid cusub, hadda la iisoo diray right now. Intaan videogaas markaan gelayay baa la iisoo diray. Waxay sheegaysaa inay u tagta dhowr jeer oo ay dhahda gabadhi sheeg, laakiin hadda maamadan maadaamay hadda hadlayso, aniga Nadiif Qaran ahaan waxaan wax ku cabiraa oo wax ku cabiraa maskaxdayda, maskaxda dadka wax kuma cabiro, wax la iisoo dirayna wax kuma cabiro. Waan fiiriyaa meeshii aan u arko inuu sax yahay, inuu qalad ahayn, maskaxdayda itustaan wax ka sheegaa. Maamadan hadda way hadashay, maxaa u diiday? Su-aasha aan qabo waxay tahay, maamadan hadday run tahay, haddaba way hadashay, way sheegtay inay u tagtay, haddana waxay codsanaysaa in dowladdu ay gabadheedi meel ku sheegto. Maxaa u diiday wixii arrintu socotay, wixii dadku hadlayay, wixii problemkanu socday, wixii dalka qaskiisu socday oo gabadhan dalka lagu dhibaateynayay? Hadday runtee tahay oo tii dhashay ay tahay, ilaa waxay sheeganaysaa inay iyadu dhashay, maxaa u diiday inay intay soo fadhiisato hadasho dhahdo: "War gabadha anaa dhalay, hooyadeedaan ahay, saasaa jirta"? Maxaa u diiday oo maanta soo saaray markii la dhahay gabadhi baa nool, markii la dhahay halkaasay joogtaa, markii la dhahay nin shisheeyaabaa guursaday, markii la dhahay waxyaabahaasoo dhan ay soo baxeen? Maxaa keenay? Su-aal baa iigu dhiman.
Idinkuna balsaa u aragtaan waa inu ka sugaya, laakiin anigu warkan maamadan hadday iyadi tahana iyadaa dambiile ah oo iyada nafteeda wax ka ogeyd. Haddayan ahayn oo qof haddee lasoo fariisiiyey oo la rabo sheekada in lagu adkeeyo ay tahana, dee kuwii keenay oo meeshaas soo fariisiiyey ayaa dembigeeda iskale. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha, qofna maskaxdiisa kuma shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa waa maskaxdayda, waxaan ku shaqeeyaa waa wax aan arko ama daawado ama dhegaysto ama akhriyo, wixii iiga soo baxa aqoontayda yar gaarsiiso bes baan ku shaqeeyaa. Maamadan markaa maadaamay hadda sheeganayso, iyada nafteeda ayaan su-aal u qabnaa. Hadday run noqoto maalinteedaana weydiin doonaa markuu warkaasu isa soo taro. Hadduu isa soo taro iyo hadday been noqotoba markaasaan ka jawaabi doonaa. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad xaqiiqda waxaa sheegi kara waa aabbaha. Aabbahan anigu codsanaya inuu arrintan kala saaro, ajar buu ka helayaa, because fidno waay. Gabadhiisa dalkaa lagu dumiyey, gabadhiisa ummaddii bay isku dirtay, gabadhiisa cadow baa adeegsaday, gabadhiisa waxay noqotay meelaha shisheeyuhu uu folkaanada ka qarxiyo. Aabe waaye, aqoon buu leeyahay, sida la ii sheegay waa nin dhakhtara. Waxaan codsanaynaa isagaa xogta oge inuu kala saaro arrintan oo labadaa arrimood keliya uu kala saaro, hadalkiisaa kala saari karay. War gabadha maamadaa ii dhashay, gabadhaydu waa dhimatay daasid, iyo gabadhayda maamadu ma dhalin, gabadhaydana tuhunkaas waa igu jiraa. Intaa hadduu dhaho warkuu caddaana. Laakiin inteena kale waxa weeye waa laga yaabaa in warar aan sal iyo raad lahayn layna siiyo. Maxaa kuu soo hara? Gurmad Qaran. Gurmad Qaran waa nin xogogaal ah, waa nin deegaanadaas weliba lagu dhibaateeyey, intaasoo xabadood loogu dhiftay, Al-Shabaab isaga dhibaateeyeen, deegaan ahaana kasoo jeeda. Gabadhana deegaanadaasaa la geeyaa laleeyahay. Marka anigu waxaan u arkaa in arrintan aan la fududaysan ee la caddeeyo, weliba waalidku caddeeyo. Waalidku ma aha hooyada. Hooyada aniga ma aaminsanin, wax ka qaldan ma garanayo. Intaasoo jeerna waan ku celiy, intaasoo haddana waan leeyahay hooyadu ma saxna inay wax dulmayso, niyada la dulmaayo, Allahu aclam wa rasuuluhu. Laakiin aabbuhu waa inuu isagaa raga, isagaa urur amara, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Ummaddiina way dambaabaysaa. Wixii ummadda dambaajinayana is not good. Adeerow, waxaan kaa codsanaynaa ummadda dembiga intaa ka badan inaadan ku fiirsan ee aad sheekada soo afjarto. Aabbahan intaa ku leeyahay, aabbaha baa intaa ku leeyahay, because waalid ilmihiisa xogtooda ma ogaan waayo. Hadduu dhintana cunugaaga waa ogtahay, hadduuyan dhimana xogta waad ogtahay, because hadduu dhinto qofkii dilay wuu kusoo wacaya. Halkaan annagoo aan joogno haddii qof laga afduubto baadba laguu sheegaya oo lagu dhahaya qofkaagana afduub u haysta. Iska badaa waddan Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay fidnada iyo fasahaadka ummadda ku dhex socda adaa ragahe ka jooji oo arrintan soo afjar. Laakiin arrin markay soo noqoto, anigu Nadiifo Qaran ahaan, arrin markay soo noqoto waxbaa ka jira oo dhammaan weyso. Sababta hadday been tahay way dhammaan lahayd, haddii arrintan wax ka jirin way dhammaan lahayd. Marka waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala meeshay ku dhammaato arrintan. Hadda walaalkay Gurmad Qaran uu keenay ee maaragtay uu keenay na waxa weeye wax badan baa iska furfuri doona, waana midii odaga ka hadlin lahayd. Ilaa hadda odagii war buu haya. Waxaa inala hadlay sirdoonkii. Sirdoonkusa wuxuu sheegay inuu dhimatay. Inta kale oo uu ka hadlay Gurmad Qaran way iswaada waafaqeen. Meesha keliya ay ku kala leexdeen way dhimatay iyo ma dhiman, intaa keliya waay. Intaasna aabbaha noo caddayn kara. Aabbaha anigu waa ku celinaya oo waa ku celinaya, war Ilaahay ka baq, war ummad baa fidnoobaysa, war dal baa rogmaday, war dad baa ishaysta, war ummaddii dowladda hadda dhisantaa dhaqaaqila arrintaa darteed. Marka waxaan codsanayaa anigu maskaxdayda iyo waalidnimaba kaaga codsanaya inaa arrintaas aad bal meel ku sheegto. Idinka shacabka maxay inla tahay arrintan? Maxay u dhammaan la'dahay haddaan wax ka jirin? Ma u aragtaa adigu inay gabadhu nooshahay? Ma u aragtaa adigu inay waxaan been yihiin? Mise ma u aragtaa hooyadan inay gabadha dhashay? Maamadan hadda ayna tusa maxaad ka leedahay maadaama hadda soo fadhiista leed, hadda inay soo fadhiisatoo dhahdo waan u tegey, ma saxba? Maxaa qaldan? Bal waxaasoo su-aalabaa ina weydiinayaa. Fikradaada ila soo wadaag. Barnaamijka liketa iyo shareku waxa weye waa baalashiisa biibi meel gaarsii, commentiga soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays oon rabay intaas iyo barnaamijkan maanta soo baxay ee ah inay nooshahay gabadhii, uur leedahay, nin ajnabi guursaday, hadda Xamar la keenay, Nairobi loo wado, gabar kale soo hadashay tiri waa saas waay. Waxaasaan kaga hadlayay. Bal adiguna fikradaada ila soo wadaag. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.